Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa taariikhda kooban ee tartanka Asian Cupka oo ay ku guulaysay taariikhda markii ugu horeysay xulka qaranka waddankaasi Qatar. Koobkan Asian Cupka ayaa xulkii ugu horeeyay ebeda ku guuleystay wuxuu ahaa xulka qaranka dalkaasi South Korea, waxaana taariikhda uu ahaa 1956-dii. Sanadka markuu ahaa 1960-kii waxaa markii labaad ku guuleystay xulka qaranka wadanka South Korea. 1964-tii waxaa ku guuleystay koobka Asian Cupka xulka qaranka wadankaasi Israel. 1968-dii waxaa ku guuleystay xulka wadanka Iran. 1972-dii waxaa ku guuleystay markii labaad xulka qaranka wadankaasi Iran. 1976-diina markii saddexaad oo xiriir ayuu ku guuleystay xulka qaranka wadankaasi Iran koobka Asian Cupka. 1980-kii waxaa ku guuleystay xulka qaranka wadankaasi Kuwait. 1984-tii Sacuudiga ayaa ku guuleystay koobka Asian Cupka. 1988-dii markii labaad ayuu ku guuleystay xulka qaranka wadanka Sacuudiga koobka Asian Cupka. 1992-dii waxaa ku guuleystay koobkani xulka qaranka wadanka Japan markii ugu horeysay. 1996-dii markii saddexaad ayay ku guuleysteen xulka qaranka wadanka Sacuudiga. Sanadkii 2000 markuu ahaa waxaa ku guuleystay xulka qaranka wadanka Japan. Sanadkii 2004-tiina waxaa ku guuleystay markii saddexaad xulka qaranka wadanka Japan. 2007-diina xulka qaranka wadanka Ciraaq ayaa ku guuleystay koobka Asian Cupka. Sanadkii 2011-kiina xulka qaranka wadanka Japan ayaa markiisii afraad ku guuleystay koobka Asian Cupka. Sanadkii 2015-kiina waxaa ku guuleystay xulka qaranka wadanka Australia. Sanadkaynu ku guda jirna ee 2019-ka waa markii ugu horeysay ay ku guuleysteen xulka qaranka wadankaasi Qatar oo ay ka adkaadeen xulka qaranka wadankaasi Japan ciyaar aad u xiiso badan ee ka dhacday wadankaasi Imaaraadka. Labada dal ee soo gaaray finalka kama dambaysta tartanka Asian Cupka oo ay ku guuleysato xulka qaranka wadankaasi Qatar waxa ay marti ku yihiin tartanka Copa America ee sanadkan lagu qaban doono wadankaasi Brazil. Dalka Qatar wuxuu ka mid yahay dalalka Carabta dalkii ugu horeeyay ee lagu casuumaa tartanka Copa America ee bisha June ka furmi doona wadankaasi Brazil. Japan oo guuldaro kala kulantay xulka qaranka wadankaasi Qatar koobka Asian Cupka ayaa iyana ka mid ah dalalka lagu casuumay ka qaybgalka tartanka Copa America ee ka furmi doona wadankaasi Brazil bisha June, waana labada dal Qatar iyo Japan ee kasoo jeeda qaaradda Asia kana soo dhex muuqan doona Copa America ee bisha June ka daafurmi doona wadankaasi Brazil. Xulka qaranka wadanka Japan waa xulka ugu badan hanashada koobka Asian Cupka, waxaana uu ku guuleystay afar jeer. Waxaa min saddex jeer koobka Asian Cupka sitaa dalalka Iran iyo Sacuudi Carabiya. Laba jeer tartankani waxaa ku guuleystay xulka qaranka wadankaasi South Korea. Min hal jeerna waxaa tartankani ku wada guuleystay Australia, Ciraaq, Israa'iil, Qatar iyo sidoo kale Kuwait. Guushii taariikhda ay gaareen ciyaartoyda xulka qaranka wadankaasi Qatar waxaa si weyn loogu dabaaldegayaa magaalooyinka kala duwan ee wadanka Qatar oo ay taageerayaasha u muujinayaan guusha taariikhda la ay ka gaaraan hanashada koobka Asian Cupka oo markii ugu horeysay ay ku guuleysteen xulka qaranka wadankaasi. Tan iyo bilowgii tartanka Asian Cupka marna dhinacooda dhul lama dhigin xulka qaranka wadankaasi Qatar. Waxay ahaayeen kuwa aanan laga badinin inta uu soconayo tartankani. Rajadoodu waa ay ka maradheliyaan maadaama tababaraha xulka qaranka wadankaasi Qatar muhiimadiisu ay ahayd oo keliya in xulka qaranka wadanka Qatar ay taariikh muhiim ay ka gaarto tartanka Asian Cupka, isagoona ay u rumowday riyadiisii ugu dambeysay oo ahayd in xulka qaranka wadanka Qatar ay noqdaan championka Asia. Maxaa yeelay xulka qaranka wadanka Japan waxa uu raadinayay in sanadka aynu ku guda jirno 2019-ka inuu ku guuleysto markiisii shanaada. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa lixda kooxood ee ku jira kaalmaha hore ee kala horeynta horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ah kooxda hogaaminaysa horyaalka wadankaasi Ingiriiska ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa 14-ka kulan ee kaga harsan horyaalka Premier League iyo kooxaha ay wajihi doonto. Waxaa ka mid ah kooxahaasi West Ham United, Bournemouth, Manchester United, Watford, Everton, Burnley, Fulham, Tottenham Hotspur, Southampton, Chelsea, Cardiff, Huddersfield Town, Newcastle United iyo kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. 14-kaasi kooxood ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool wajihi doonta inta ka harsan kulamada horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Kooxda kusoo xigta waa kooxda Manchester City oo kaalinta labaad ku jirta horyaalka wadankaasi Ingiriiska. 14-ka kooxood ah ay wajihi doonta inta ka harsan horyaalka Ingiriiska waxay isugu xigi doonaan sida tan: Arsenal, Everton, Chelsea, West Ham United, Bournemouth, Watford, Manchester United, Fulham, Cardiff, Crystal Palace, Tottenham, Burnley, Leicester City iyo kooxda kubadda cagta Brighton Hove Albion Oo ah kooxda ugu dambeysa ee Premier League kooxda City ay la ciyaari doonto. Kooxda kaalinta saddexaad ku jirta waa Tottenham Hotspur. 14-ka kooxood ee ka hortagi doonta Tottenham waxaa ka mid ah Newcastle United, Leicester City, Burnley, Chelsea, Arsenal, Southampton, Crystal Palace, Liverpool, Brighton, Huddersfield Town, Manchester City, West Ham United, Bournemouth iyo kooxda kubadda cagta ee Everton. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa 14-ka kooxood ee wajihi doonta iyo sida ay u kala horeynayaan waxaa ka mid ah Huddersfield Town, Manchester City, Brighton, Tottenham Hotspur, Fulham, Wolverhampton Wanderers, Everton, Cardiff City, West Ham United, Liverpool, Burnley, Manchester United, Watford iyo kooxda kubadda cagta Leicester City oo kooxda ugu dambeyso oo ay Chelsea la ciyaari doonto horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa 14-ka kooxood ayana ay wajihi doonto inta ka harsan kulamada horyaalka Ingiriiska waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ay toddobaadkani balansan yihiin Huddersfield Town, Southampton, Bournemouth, Tottenham Hotspur, Manchester United, Wolverhampton Wanderers, Newcastle United, Everton, Watford, Crystal Palace, Leicester City, Brighton iyo kooxda kubadda cagta ee Burnley oo ah kooxda ugu dambeysa ee Premier League kooxda kubadda cagta Arsenal marka ay la ciyaari doonto. Manchester United ah oo ayana ka mid ah kooxaha sida weyn marka u raadinaya xilli ciyaareedkan inay noqoto koox kasoo dhex muuqan doonto xilli ciyaareedka soo socda tartanka Champions League ayaa 14-ka kooxood ee ayana ay wajihi doonto inta ka harsan horyaalka Premier League waxaa ka mid ah Leicester City oo ay toddobaadkani la kulmi doonto Fulham, Liverpool, Crystal Palace, Southampton, Arsenal, Manchester City, Watford, Wolverhampton, West Ham United, Everton, Chelsea, Huddersfield Town iyo kooxda kubadda cagta ee Cardiff City oo ah kooxda ugu dambeysa ee horyaalka Ingiriiska ee Manchester United marka ay la ciyaari doonto horyaalkaasi. Dhammaan waxaan halkan idinkugu soo bandhignay lixda kooxood ugu horeeya horyaalka Ingiriiska iyo kooxaha ay wajihi doonaan inta ka harsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League xil ciyaareedkani.